Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaha, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaa kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddaadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, aada iyo umahadsan tahay. Liketa iyo saar, siina share garee. Dhammaan isku soo duub, dhammaantiin waxaa idin leeyahay ha ismartiyeenina, minanka minankeena waaye, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah aan jeclahay ee halkan ku jiro, waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad. Asxaabay, maanta sida aragtaanbo halkan waxaa idinkugu wadaa kareem aan caadi ahayn oo nafaqo iyo fitamiinaadba ka buuxo oo maqaarka aada ugu wanaagsan. Insha Allah waa ka faa-iidi doontiin haddii Ilaaha idmo. Videoga bilow ilaa iyo dhammaad ila daawo. Halkaas sidaa aragtiin waa serum. Serumkan aada ayuu wejiga ugu fiican yahay. Waa vitamin E, wejiga uu qurxiyaa, uu dhalaaliyaa, qurux ayuu kaaga dhigayaa wejigaaga. Marka insha Allah, laakiin muhiim ma aha kan keliya. Serum vitamin E nooc walba ha noqdo ayaa muhiim ah. Marka serumyadana way kala duwan yihiin oo isku mid ma aha soomahan, laakiin vitamin E ayay wadan yihiin. Kambaniyada ayaa kala duwan, asxaabta qaaliga ah. Marka asxaabay, kareemka waa ujeediin. Kareemkan haddii aa gurigaaga ku diyaarsato oo aa marsato, maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Wax badan ayaa maqaarkaaga iska bedelayo, maqaarkaagana wuu kuu qurxoonaanayaa. Hadduu madmadow kaa leey, madmadowga wuu kaa qaadmayaa, wuu kuu dhalaalayaa, wuuna kuu cadaanayaa. Marka asxaabay, si dabiici aan isku cadeyno oo wejigeena si dabiici ah oo herbal ah aan u cadeyno oo aan u qurxino oo aan dhalaalino wejigeena. Fitamiinaad fara badan ayuu u baahan yahay, jirkana laga qaato oo aad cunto, banaankana aad ka marsato, insha Allah. Alaabtan waxaan kasoo soobiyo waxaa adiga maalin walba jikadaada aad ku isticmaasho oo maalin walba aad cunto. Marka wejigaagana inaad marsato wax kuu diidaya malahan. Kaliya inaad adiga aada diyaarsato, istaagto, waxaaga isku soo darsato kaliya ayaa loo baahan yahay. Asxaabay, warkay aad ku daalinin, videogeenii ayaa noo bilowday. Halkaas waxaan ku haystaa hal xabo baradhe ah iyo hal xabo oo karoote ah ayaa haystaa. Weli ma soo dhaqin, sidaan ayuu u yaalaa. Marka xabadaas karootada ah iyo xabada baradhada ayaan maanta waxaan ka subsanaynaa kareemkeenii, insha Allah. Aan ka wada faa-iidno, aan isla soconno. Karootadan waan soo dhaqayaa iyo baradhadabo. Markaan soo dhaqo, waxaan soo kala jaray karootadii, aan soo kala jaray, soo qaatay digsigii aan rabay inaan karootada iyo baradhada kusoo kariyo. Waan kusoo ritay, kadib biyo ayaan kusoo shubay. Sida aragtaanbo, biyahan waan kusoo dhaqayaa, waan soo nadiifinayaa. Biyo kale xataa si fiican waan kusoo dari doonaa, waan soo dhaqi doonaa iyadoo nadiif ah ayaan waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, inaan dabka saarano oo aan soo kariyo, insha Allah. Hadda baradhada iyo karootadan maalin walba suugada ku darsanaa, maraqa ku darsanaa, isticmaalnaa soomahan. Marka maxaa diiday wejigaaga inaa marsato iyadoo faa-iido fara badan maqaarkaaga uu leeyahay oo aada ogtahay cunitaankaba inuu faa-iido fara badan kuu leeyahay? Marka waan soo dhaqay, sidaas ayuu u yaalaa. Dabka ayaan soo saari doonaa haddii Ilaah idmo, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa kana hadda dabkii ayaan soo saaray. Asxaabay, ka raali noqda, baabuur ayaa, maxaa la dhahay, agteena marayso, buuq iyo halaga raali noqdo. Videoga ani habeenaa duubi jiray hadda, laakiin habeen ma ii suurtagelayso oo waa ogtihiin Ramadaana lagu jiraa soomaha. Habeenka dhan waa lasoo jeeda, waa la cibaadeysanaya, waa maxaa la dhahay, waa laiska daba wareegana. Marka habeenkii ma ii suurtagelayso. Marka saas daraadeed maalintii ayaan idin soo duubayaa, insha Allah. Saas ula socda, ka raali noqda haddii oo videoga buuq idinku noqdo, insha Allah. Ana intii tabarteeda waan dadaalayaa, buuq waa idinka ilaalinaya, insha Allah. Marka waa kaasaa, hadda dabka noo saaran yahay, insha Allah. Markuu karkaro, waa kaasaa, wuu soo karkaray, sidaas Ayuu u karkarooyaa dabka. Koley baradho iyo oo dabka la saaray isuma sheegeyno, insha Allah. Marka wuu soo bislaaday, saas ayuu kusoo baxay. Marka karootadii ayaa waxaan ka fiiqayaa dubkii kore ayaan ka fiiqayaa. Dubka kore ayaan iska fiiqaa. Markaa iska fiiqo oo baradhadana ayadan sidoo kaleeto waan soo fiiqayaa. Marka asxaabta qaaliga ah, kareemkan saa idiin sheegay, madmadowga ayuu kaa qaadaya, wuu ku cadeynaya, wuu ku dhalaalinaya, wuu ku qurxinaya, maqaarkaaga ayuu qurxinaya. Marka sidaas daraadeed karootadana waa ognahay soomaha, fitamiino fara badan ayaa ka buuxo karootada, fiber ayaa ku jiro, maqaarkan wuu qurxiyaa, vitamin A ayuuna aad, maxaa la hodan ugu yahay, insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay. Marka sidaas daraadeed, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, sidoo kaleeto iyadana baradhada waxaa ku jira vitamin A, vitamin B5, vitamin B1 ayaa ku jiro, protein ayaa ku jiro, fiber ayaa ku jiro, maqaarkana way qurxisaa. Labadoodaba maqaarka aada ayay u qurxiyaan. Marka xagga cunitaanka markii la cunaayo, waa ogtihiin faa-iidooyin fara badan ayuu leeyahay. Markii maqaarkaaga aa mariso oo aad, maxaa la, kareem ka dhigatane, sidoo kale maqaarkaaga aada ayuu iftiimaya, aada ayuu kuu qurxinaya, wuu kuu dhalaalinaya, fitamiinana wuu kuu siinaya maqaarkaaga. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaan ka faa-iideysan doono haddii Ilaahay idmo. Kareemkan sidaan u suubiyey iyo waxaan ka suubiyey waa ujeedin. Hadda waa labadaas shay iyo waxaan kusoo dari doono. Asxaabta qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Mar labaad soo dhawaada ayaan idin leeyahay asxaabteyda, iyo mar saddexaadba. Marka asxaabta qaaliga ah aan jeclahay, insha Allah halkaa haddaa ila soo gaartay, like-ta ha iga iloobin, like-ta isaar, subscribe haddaad i ahayn subscribe isaar, insha Allah. Videogana gambaleelka u furo hadduusan hore kugu furnayn. Marka asxaabi, waan soo jarjaray sida aragtiinbo, waan soo fiiqay, waana soo jarjaray baradhadii. Waxaan kusoo shubtay ama aan kusoo shubanayaa makiinadeeni yareed ayaan kusoo shubayaa. Kadibna waa kaas, sidaas ayuu kusoo baxay. Kadibna waxaan kusoo dari doonaa biyaha ubaxa ayaan xoogaa kusoo darayaa. Marka asxaabay, biyaha markaa ku daraysin xoogaa aadna ha uga badinin hana ku yaraynin, sababtoo ah alaabtan xoogaa, macnaha alaabtan way adagtahay, biyo la-aan si fiican u shiidmaayo. Marka hadda waa ujeediin, biyihii ayaan xoogaa kusoo daray biyahan, laakiin biyo kale ayaan ku dari doonaa, sababtoo intaan makiinadu way iga diideysaa inaan ku shiido, insha Allah. Marka wax yaroo kaleo biyahan gadaal uga soo daray. Asxaabta qaaliga ah, sidaa aragtaanba hadda waa kasaa, waan shiidanaynaa oo kareemkeeni ayaa noo shiidmaayo. Asxaabay, qudaarta ha laga faa'iideysto, waxyaabaha jikada ku yaala ka faa'iideyso wejigaaga adoona kiimika isticmaalin. Waxaa wanaagsan inaad waxyaabaha herbalka aada isticmaasho oo dabiiciga ah. Waa kaasa hadda kareemkeeni waan soo shiiday, sidan quruxda badan leh ayuu kusoo baxay. Marka hadda waa inoo diyaar, baaquligeenii ayaan kusoo shubanayaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Aan isla soconno, asxaabta qaaliga aan jeclahay. Sidaan idiin sheegay asxaabay, waxyaabaha jikada ku yaalo, qudaarta ha laga faa'iideysto. Mid walbo waxbuu uu wejiga u taraa, wejigaaga wuu kuu qurxinayaa. Hadda alaabtanayte wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa, insha Allah. Kaliya wejigaaga ayaa soo dhaqaysaa markaad diyaarsato. Hadda wax kale ayaan kusoo darsan doonaa, insha Allah, aan isla soconno. Marka alaabtaa marsanayso, wejigaaga ayaa soo dhaqaysaa, maasha Allah, waa soo nadiifine, kadib waa soo qalajinaysaa. Alaabtan ayaa marsanay. Alaabtan markii aa marsato, muddo 20 daqiiqo ayaa wejigaaga ku haynaysaa, kadibna waa iska soo dhaqaysaa. Saabuunta wejigaagu isticmaasho ayaad isaga dhaqaysaa, insha Allah. Alaabtan waxay kaa dhibaysa malahan. Maalin walbo haddaad jaanis u hayso, wejigaaga mari. Wuxuu ka qaadayaa wejigaaga qurux iyo dhaldhalaal ayuu ka qaadayaa, madmadowguna wuu kaa qaadayaa, wuuna kuu qurxinayaa wejigaaga. Weji dhalaalayo oo qurux badan ayuu kuu noqonayaa. Marka insha Allah, saa idiin sheegana, alaabtan fitamiinaad ayaa ka buuxo. Fitamiinaadkana waa idiin soo sheegay oo labaduba waxay hodan ku yihiin vitamin A ayaa ku jiro. Sidoo kaleeto serumka isticmaalayna waa kaasaa. Mar walba ani serumkan ayaa isticmaalaa vitamin E-ga ah. Adig laakiin midka aa markaas haysato vitamin E waa isticmaali kartaa.
Vitamin E-ga wuxuu wanaagsan yahay maqaarka ayuu kuu qurxinayaa, wuu kuu dhalaalinayaa. Marka insha Allah baradhadana waa idiin sheegay oo waxaa ku jira vitamin A, vitamin B5, vitamin B1, brotiin ayaa ku jiro, fiber ayaa ka buuxo, maqaarkana way qurxisaa. Karootadana sidoo kaleeto, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay ee halkan ku jiro. Marka hadda alaabteeni waa noo diyaar, wax ka dhiman ma jirto. Sidaas quruxda badan leh ayuu kusoo baxay. Marka insha Allah adiga intaan waa heli kartaa oo jikadaada ama gurigaaga ayuu ku yaalaa. Isku darso, tijaabi oo wejigaaga arag sida uu kusoo bixi doono. Qurux lagama sheekeynayo. Madmadowga haddii wejigaa uu kaa dhibay oo kaleeto, madmadowgaas wuu kaa qaadayaa, laakiin wuxuu u baahan yahay kareem markii aad subsato inaad sabarto ayuu u baahan yahay. Waa marsaday 2 maalin oo kala fogaa marsaday ama maantaa marsaday, waxba ma ii tarin ma ahan. Wax walba waxay u baahan yihiin samir iyo inaa aamintid in waxaan ay wax kuu tarayaan. Marka insha Allah waxbay kuu tarayaan, laakiin waa inaa adiga aada aamintaa oo aada u samirtaa kareemka aa marsanayso. Kaliya maantaa marsaday, waxba ma iima tarin ma ahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.